Intuu nabigu dulmi ka digay, shay uu ka digay ma jiro. Maalinka haddii u dambaysa ula dardaarmay yowma xaj alwadaac, wuxuu ihi: yaa cibaad Allaahi, laa tadaalamuu taciishu. Xadiid aniga aan maqal, xadiidka iilo culus weeye markaan waaqaca bulshada fiiriyo. Nabig wuxuu isku xidhay adduunka inaad ku noolaato ood si nool oo sharaf ugu noolaato waxay ku xidhan tahay inaad dulmiga ka sariigato. Saa darteed dowladaha gaalada ah ee mushrikiinta ah ee wataniyiinta ee calmaaniyiinta ee laadiniyiinta ah markay Alcadaala alcurfiya ilaaliyeen way dhaqan yihiin. Reer Yurub way dhaqan yihiin, Maraykanku waa dhaqan yahay, yaa dhaqan? China waa dhaqan yahay. Gaal walbaa dhaqan oo xoogo wuxuun ilaaliya cadaaladda. Fayl baad keensan, shaqaa loo tartami, nin walba darajadiisa iyo aqoontiisa iyo experience lagu xukumaya. Ree hebel weeye iyo goolhelba ka soo jeedaa iyo waa yar yahay iyo wuu weyn yahay iyo. Kenyaad imanaysaa, hee, magaca la fiirinaya waa magaca Soomaaliya, North Eastern, Mandheera ba ka soo jeeda iyo Gaaris, xagga hoosea la gelinaya. Kisumu ka yimid iyo Rift Valley, shaqada hore laga qoraya. Ma soconayso oo waxay u dhaqmi layihiin wey. Wakay culimmadu yidhaahdeen dowladda kaafirada maca alcadli waxay noolaataa 70 sana, dowladda muslimka ana biduuni cadli ma noolaato walow lisana. Iska ogaada, laa tadaalamuu taciishuu, xadiidka Axmed ee dheeraa. Muslimiinay ha isdulmina, waad noolaanaysaan. Markaa innagoo isdulminay baanu jabnay, gaana naga adeegatay. Ilaa dulanka aad joojisaanna waxba isku keen raaci maayo. Ogaada, wa dulmu dulumaati yowma alqiyaama. Dulmiga aan ka hadl mid curfi maxaan u jeednaa? Curfi iyo sharci, dulmi curfi ah, cadaalad curfi, cadaalad sharciya kala jirta, kala ogaada. Cadaalad curfi maxaa laga wadaa? Waxay qoom samaysteen inay wax ku qaybsadaan, sharcigu aysan waafaqsanaanin oo dadkao dhan u siman yihiin, dadkao dhan baa u siman. Sinaanshaha hadday doonto sharcada ha khilaafsanaato oon cidna loo eexanaynin, waxaa loo yaqaana cadaala curfiya. Maa tacaarafa calayhi innaasu wain kaana mukhaalifan lisharci. Aniga lagu dulmo, adna lagugu dulmo, waa inoo dhexeeya. Haddaan anugu dulmo, adna waa dulman tahay. Haddaan biyo cabbana, adna waad cabbi. Waa cadaala curfiya, laakiin waxbaa ka hadlaysan oo ka jaban. Markay shareecada waafaqsan tahayna waa siyaasa caadila, waa cadaala sharciya, waana ta lagu badbaadaya. Haddii marka la waaye, anigu odhan jiray qolyihii markaan saaraa aan ka hadlay, qolyihii ogaadanaysayna xataa ma yaqaanaan bana gaalnimada sida loo agaasimo. Xataa gaalnimada haddii loo daayo ma agaasiman karaan. Soomaaliduna waa sidaa kulligeedba, qolyahan baan iska saarnahay mooyeen, kulligii baa lamid ah. Ee kolba ninkaan le ushaa kuu qaban karton baan la fuula anugu, qolyahan le way kaa xanaaqina, waan iskaga leexday, le beryaha waa la isdaba istaagaya. Marka cadaalad la'aan wax soconaya ma jiro, cadaalad la'aan wax soconaya ma jiro. Beryahan dambe waxaa socotaba cadaalad darradii in la diimaynayo, la sharcigaraynayo, oo dawaaqiiddii la odhan waa wulaatu amrin, waa muslimiin, ayagaa ina xukuma. Ninkaad tidhahdo waa diintu ka baxayna lagugu eedeeyaba oo lagugu caydhsado bay maraysa. Waxa markaa uun 200 sane u dambeysay dadka muslimiinta caamuun hor keenay maxay tahay? Adduunkan Ilaahay ambiyuu ku bilaabay. Axad ku horreeye la abuuriyuu ahaa Nabiyullaahi Aadam. Muxuu ahaa? Nabi iyo rasuul buu ahaa. Adduunka waxaa lagu khatimay Nabiyullaahi Maxamed iyo Ciisa lagu khatimay. Inta ka dhaxaysana ambiyaa la soo dirahayay. Nabigu markuu dhintay, usha muslimiinta yaa qabtay? Axadkii muslimiinta ugu aqoon badnaa ee Ilaahay ugu yaqaanay ee ugu diin ficnaa baa u qabtay. Idinku maxaa 4.5 4.5 haddii loo fiiriyo khilaafa raashid, Abubakar ma qabteen. Waxaa qaban lahaa oon ku tartami lahaa Cumar, xataa ma yimaadeen, laanna Cumar reer Bani Haashim iyo reer Bani Cabdishan lama tartami. Waa reer Bani Cadiy oo qoys laandheeraan, laakiin ma gaadhaan labadan reeree reer Bani Cabdishams oo Cuthmaan ka soo jeeday iyo Caliy oo Nabi Maxamed reerkiisa ka soo jeedo, reer Bani Haashima. Kursiga kow waxaa laga dhigi lahaa, la tartansiin lahaa Cuthmaan iyo Cali. Abubakar iyo Cumar waa iska joogi lahay. Ilaahay rasuulkiisu 0.5 ma yaqaana. Maxay yaqaanaan? Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Sidaas weeye hawsha, ogaada.